Kalfadhigan oo ay soo xaadireen badiba mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ahaa mid laga dhagaysanayay go'aamada ay soo saareen guddidii kasoo tala bixinta muddo kordhin loo sameeyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo mudanayaasha golaha guurtida ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo golaha ka hor akhrinayay warbixinta ay soo diyaariyeen guddi dhowaan loo saaray kasoo talabixinta muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan jeclahay go-aankii guddida in uu Siciid inoo sheego.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilooda oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 19aad, mar kasta oo muddo xileedka golaha wakiilada muddo kororsiimo lagu sameeyo, muddo xileedka golaha guurtidu wuxuu ka dambeynaya, wuxuu dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ka dambeynayaa hal sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2021-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka. Xilliga doorashada la qabanayo madaxweynaha ayaa dekreeto ku soo saaraya kadib marka komishanka qaranku muddada cayimo.
Go'aamada guddida kadib, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland u soo jeediyey in ay u gacan taagaan go'aamada guddidaasi ama se ay diidaan.
Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Hala dejiyo. Inta diidan yaa ka aamusay? Haye.
70 baa ogolaaday.
70kaas.
Adigu baan dee ogolaaday.
Waayahay, waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa muddo kordhintii lixaad ee golaha guurtida Somaliland muddo 26 sana u sameeyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyagu noqonaya markii lixaad ee muddo kordhin la siiyo. Waxaana mudanayaashani ay fadhiyeen 15 sano golaha wakiilada, labadan sano marka loogu darana waxay noqonayaan 17 sano. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaan sidoo kale wax hadala ka keenin golayaasha deegaanka dalka oo hadda muddo ku dhow 6 bilood ku fadhiya sharci darro, maadaamaba wakhtigii muddada loo kordhiyay ee ku ekayd bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee maanta codeynayay ayaa mar kale u sii kordhiyey muddada ay sii ahaan doonaan xildhibaano mudanayaasha la jaarka ah ee golaha wakiilada Somaliland oo iyagu hadda muddadoodu xadka bax tahay. Zakariya Sodeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.